Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan fiicantiin baan rajeynaya. Dabcan wax yar oo update aan rabaa inaan isiiyo keliya. After CPI oo shalayta suuqu sidaan inoogu dhaqaaqay, waxaa ku xigay after CPI suuqu inuu range-gan galo. Marka range-gan range dheer buu ahaa oo yani Asian iyo London soo socday. Waxaan rajeynaynaa marka inuu at least uu gidaarkan yimaado oo halkan soo yaro booqdo, halkan uu kusoo yaro noqdo. Sida anigu markaa aan rajeynayo, hadduu Ilaahay idmo, oo retracementiga ama dib u noqoshada uu sameynayo inuu halkan uu ku ekaan doono. Waana sababta aan u qaadanay tradekan hadda aan ku jirno, balse negative almost 15 pip or something like that oo negative ah baa ku jirnaa. Marka haddii uu almost meelahan oo kale dhaafo, candlekan oo kale dhaafo ama highga candlekan jabiyo, siduu kanba highgiisa hadda u jabiyey, marka wuxuu noqonayaa tradekan inuuba stop loss aan la suginba. Maxaa is over, way dhammaatay. FOMC baa suuqa, news FOMC baa soo baxaya. Marka FOMC-gaas baa wuxuu qaadanayaa, wuxuu noqonayaa mid waqti badan qaata, almost 8da fiidnimo soo baxaya. Okay. Marka FOMC 9ka marka ay tahay buu soo baxayaa. Dabcan waqtiga waxbaa iska bedela male, 8da barka buu awal ahaan jiray saan ku ogaa. Timetable-ka igu hubiyo. Hagaag. 3:14 waa sax, waqti baa isbedelay, waa caadi. Marka waxay u badan tahay 9kaas fiidnimo buu soo baxay. Marka 9ka fiidnimo is just a long time. Xilligaas Soomaaliyana waa 10ka, anigana markaas 9ka bay tahay. Marka waa long time. FOMC na sida newsyada kale ma aha mid la saadaaliya maaha ama mid laga hordhici kara maaha. Xitaa mid markuu moveka uu suuqa sameeyo la saadaalin karo movekaasi meeshuu aadayo, ma buy buu aadaya mise sell buu aadaya, sida newsyada kale ma aha. Marka waa news runtii in laga baaqsado iskaga fiican tahay oo sidaas looga fadhiisto, oo sidaa looga fadhiisto. Sababto waxa newsyada kale inta badan just numberskooda markay soo baxaan waa lagu go'aan qaadan karaa. Yani 90% numberskaas inta badan way raacaan, yani ma khilaafaan. Marka FOMC na anagu caawa wax aan ka doonayna haba yaraatee ma jirto. Si aan u rajeynayno ama qaabka ay noqonayso FOMC haddaan isla aragno, anigu waxaan qabaa fursaddan hadda sellka yarka iyo shortiga ah waxaan idin siiyey anigoo markaa ku tashanaya awoodda FOMC. At least in waxa loo yaqaano uu dahabku yimaado halkan, inuu halkan yimaado aduu around 94. Marka dailyga aan tagno ama weeklyga, dailyga markaan tagno ama weeklyga, gidaarkan hadda la ligligayo baa waxaan rabnaa inuu horta marka hore as a sell u yimaado maanta. As sell markuu yimaado kadibna as a buy inuu ku xirmo, beritana uu sell ku xirmo, jimcahana uu sell ku xirmo, sidan oo kale uu sameeyo, yani manipulation inuu sameeyo. Sababto waxa wey anigu ma aaminsani gidaarkan without volume ama liquidity adag in lagu jebin karayo oo lagu kala tegi karayo, ma aaminsani. Inuu sidaan sameeyo horena sidaan shalataba idinku sharaxayay, kadibna uu 1700 dib ugu soo noqdo, maadaama uu si toos uga soo dhici waayay halkan oo ay ku qaadatay almost 2 weeks, labadii isbuuc hore bay ku qaadatay inuu gidaarkan uu ku noqdo, isbuucanna ay ku qaadatay inuu noqdo. That means waxa weye there is high probability oo dadka fake out iyo.
Manipulation. Dad baa hadda waxay umalaynayaan inuu halkan wax loo yaqaano qarxayso. Waa suuragal, wax walba waa dhici karaa, laakiin 5% baa anigu aaminsanahay. 5%, there's a possibility 5% inuu pricekan sidaan kusii socdo asagoo aan 1700 tegin ama 1705. Hagaag. Marka weeklyga eegnana, waxaa weye waa isbuucii saddexaad oo gidaarkan lagu socdo. Marka by the way, isbuucan waxaa laga yaabaa sidii shalayto meeshuu gaaray inuu FOMC ay gaarsiiso 1820 CPI meeshii geysay oo kale inay geyso, kadibna uu dadka mataqaanaa meelahan oo kale stop losska iyo waxa uu yaalla uu ka garaaco, manipulation uu sameeyo, soo noqdo. Isbuuca dambena waxa loo yaqaano priceka meeshiisa saxda uu kusoo noqdo oo halkana meeshiisa saxda waa halkan. Halkan marka uu ka dhaqaaqana inuu waxa loo yaqaano markaa trend cusub meesha ka abuurmo. Trendka markuu abuurmayo inta badan waqti ma qaadato, laakiin gidaarka dahabka markuu ka noqonayo waqti bay ku qaadataa. Sida hadda 2 isbuucba, 3 isbuucba, 4 isbuuc baa la oran karaa xataa. Kow, labo, saddex, afar isbuucan baa ku afara. Inta waxa loo yaqaano uu gidaarkan ku noqnoqonayo ama uu waxa loo yaqaano uu dib ugu noqnoqonayo. Sababto waxaa weeye, inta badan halkan waxaa dad badan baa sell soo dhiganaya, sellkaasoo aan ahayn mid timekiisii jooga, ama kambaniyada ha noqdaan ama organizationada ha noqdaan ama retailers ha noqdaan. Sell aan waqtigiisi joogin ayay halkan ayagu ka arkayaan. Marka sellkan waqtigiisa joogin markay ka arkaan halkan, mar walba waxaa lagu sameynaya manipulation oo waxaa dad fara badan la tusin karayaa ama loo sheegi karayaa in priceku saa kusii soconayo, laakiin waa cagsigeeda. Waana arki doonaa resultiga insha Allah. Analysekuna inta badan qalad wuu noqon karaa, saxna wuu noqon karaa, pricekana saa wuu kusii socon karaa, laakiin intaa waa experiencega ama khibradda intaan ku jiray aan ka dhaxlay bay ahayd dahabka. Good. Marka what about hadda tradeka aan qaadanay, sellkaan u qaadanay, tradekan hadda aan sellka u qaadanay? Dabcan waxaan filayaa, uma malaynayaba in qof uu jiro tradekan oo kale ama suuq noocan oo kale ah aniga idhahay risk management isticmaala. Sababto waxaa movekeeni shalaytuu ahaa 300 oo pip oo nadiifkaa badasha. Marka uma baahnid suuq noocan oo kale ah marka inaad isku xiijisid, waa cross weeyaan suuqan oo kale. Marka waxay u eg tahay in pricekan intuusan stop losskiina gaarin aan ka bixi doono. Almost 30 pip buu hadda marayaa oo negative nagu hayaa, 30 pip. Hadduu 16, 15 negative yimaado oo somehow retracement yar soo qaato, waan isaga bixinaa hadduu Ilaahay idmo. Good. Suuqan suuq waxaa waaye waa maanta exactly waxaan isdhahayay dadka ardadan shato signalska ka faa'iideysan CPI inta yartaa sellka ha qaataan, laakiin calaf baa la cunaa. That's why what it is what it is. Mar walba inaad isticmaashid risk management aada u fiican. Marka tradekan macquul inaan uga baxno, maybe some retracement meelahan oo kale soo sameeyo ama how some retracement uu halkan ku sameeyo, we are out. Sababta waxaa weye tradekan anigu sharuudihii aan ugu talagalay markaa ama shuruudaha aan ku qaato tradeka already wuu khilaafay. Marka waxaan raadinaynaa the lowest possible oo the lowest wax loo yaqaano aan uga bixi karayno.
Ama lacagta ugu yar ama price qiimaha uga yar aan uga bixi karayno ayaa markaan oo kale aan ka fakeraynaa, insha Allah. Waa garateen, soo ma? Khaalid Cusmaan iima soo baxayo. Maxaa kuu soo baxeen, walaal? Maxaa kuu soo baxeen? Marka already tradekan wuu khilaafayba. Marka waxaan raadinaynaa stop losskeena. Dabcan waa 1710.99, inooma badin, meelahan kale inoo yaala. Hadduu retracementiga uu saa u sameeyana, already entry uu kusoo noqdana ama meel u dhow yaraa hadduu Ilaahay. I hope inaad risk management isticmaasheen. Iima soo baxayo macalin videoga, yani shaashadan kuu muuqan miya? Shaashadan kuusoo bixin. Taas waa cillad xaggaaga ka jirta. Marka inaad iska xalisid isku day, insha Allah. Waxba kama qaban karaan. Tradeka malxiraa wixii qolka aad ku aragtid, sidii aan idiin sheegay ama ruleskii aan dhiganay, fadlan ha ka boodin qolka ilaashada. Goortaan ka baxay idinaada ka baxa un hadduu Ilaahay idmo. Good. Marka shalay hawada waan ka maqnaa, lacag baa i dhaaftay. Shalata big win bay ahayd runtii, iyo maalintii ka horeysayba. Waa garateen soo? Marka isbuucii dhan faa'iidadan qaadan lahay maashalato iyo maalintii ka horey qaadanay. Marka shalay hawadan ka maqnaa. I hope, insha Allah, mar kalena fursadan kule joogta ayay inoo noqon doontaa. I hope marka inaad joogtadaas aad ka faa'iidaysatid hadduu Ilaahay. Maxaa garateen, soo ma? Hagaag. CPI bishii meeqa mar bay soo baxdaa? CPI waxay soo baxdaa, walaal, in ka badan hal mar bay isbuucii soo baxdaa, laakiin lacag yani way badan yihiin newsyadu. Newsku CPI keliya maaha, NFP baa jirta, waxaa jirta PPI baa jirta, flash baa jirta, FOMC dan hadda baa jirta. Tan ugu liidata laakiin waa FOMC, sababto waxaa weeye ayada meel loo raaco ma laha, numbers lagu xisaabtamayana ma laha, wax lagu xisaabtamayana ma laha. Waa aniga waxaan isleeyahay numberska newsyada soo baxa, ayu news dollarka, lacagta dollarka soo baxa, tanaa ugu liidata. Inta kale anigu waa saadaalin karaa say noqon karaa, laakiin tan waa ta ugu liidata. Sababta waxaa weeye wixii waxay noqonaysaa wax uurku baallo oo kale, qof dee uurka wax ka og kale ama wax la og ayagoo kale unba ogaan karaa, kambaniyada la og ama shirkadahan waaweyne lacagtan dollarka. Marka numberskana ma soo saaraan. Marka hadday numberka soo saarin, lama ogaan karayo xaddiga markaas actualka ah ee positiveka iyo negativeka ah. Lama guess garayn karayo moveka uu suuqa markaas sameynayo. 10K account ayaan ku pass gareeyey shalay newska. Maasha Allah, maasha Allah. Waa keligaa maaha, rag badan baa wax loo yaqaano, rag badan baa ku baasay. Movekan wuxuu ahaa move of the century. Qof kasta oo ka shaqeysta suuqan, movekan waa moveka keliya uu jecel yahay inuu arko, waa move keliya uu jecel yahay inuu arko.
Weliba system ayaan soo dejin samaysan doonaa hadda tijaabo aan ku wado, oo xitaa after news qofka uu kusii dabageli karayo after news. Laakiin systemkaas markuu ii shaqeeyo, after newskaas shaqeeyo, multiple entrygaas ama entry kale qof inuu ka qaadan karayo, markaas ayaan insha Allah idinka idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Good. Wax su-aala ma jiraan? Su-aal waa weydiin karaysaan. Hagaag. Ustaad, istiraatiijiyadda isticmaasho maalin manoo sharxi kartaa? Hadduu Ilaahay idmo, diyaarin ba u baahan tahay, waan diyaarinayaa, waa markaas insha Allah idin sharxi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ustaad, sidee kor ugu qaadi karayaa disciplineka ruleskaaga? Aad bay iigu adag tahay mararka qaar inaan raaco. Adigu haddii uu aad ruleska uu kugu adag yahay, hal mid samee. Maxaa yeelay bini aadamku hal mid bay jecel yihiin, waa lacagta. Waxay ka sameyn yihiin bini aadamku jeceelka lacagta, aad bay uga sameyn yihiin. Waana waxa emotionka iyo qofka dabiicadihiisa badbedelaa. Marka keliya haddii ruleskayga iyo disciplineka anigaan ku dejiyey, akademiyadda aan ku dejiyey, ay kugu adag tahay, waxaa kasoo qaadaa lacagtaadii inay gubatay. Hadaa khilaaftid, waxaa kasoo qaadaa lacagtaadii inay gubatay, lacagtaadii inay qarxday, dahabkaas uu qarxiyey. Ka soo qaad, ka soo qaad, intaa keliya ka soo qaad. Ad waxaa kasoo qaadaa tusaale kale 2000 baa kugu jirta, $2000 baa kugu jirta. Haddaanay ruleskayga aad khilaaftid, 2000 waxa loo yaqaano Allah u naxariisto wey. Sababto waxa weye, anaa sameeyey signalkan, anaa sameeyey trade ideadan, anaa qolka idin dhigay, anaa idin qaata, anaa og soo u shaqaynayo, anaa og khatarteeda, anaa og faa'iidadeeda, anaa og faa'iidada si looga samayn karayo, anaa og dhibaatada lagala kulmi karayo. Wixiiba waa aniga xiisadii hore idinku sharxay. Marka haddii aad khilaaftid, lacag kale baad meel ku og tahay, lacagtaa kale markaa taa aad gubtid, lacagta kale ruleska waad ku dabaqaysaa. Anaa og markaa ruleska markaa waad ku dabaqaysaa. Laakiin hadday lacagtu tahay your last money ama lacag hard earning money ay tahay, ruleskaas inaad raacdo waa ku khasbanaanaysaa 100%, 100%. Usta, higher higher iyo higher lower meel ka saarto trading view ma jirtaa? Ustaad, higher higher iyo higher lower meel ka sarto trading view ma jirtaa? Yani waxaa sheegaysaa qalabkaad isticmaalaysid miya? Qalabkaad isticmaalaysid waxaa u isticmaali kartaa haddaa rabtid higher higher iyo higher lower inaad saaratid, lineskan baa isticmaali kartaa. Kan waa lineka caadiga aniga aan isticmaalo. Levelska halkanay ka buuxaan. Kan waa isagoo vertical ah, kan waa isagoo falaara, kan waa isagoo trend line ah oo higher higherka waxa loo yaqaano higher lowerkiisa aad ku qabanaysid. Marka haddii toolska tahay, dabcan waa taas wey. Hadday wax kala tahayna way soo sheegi kartaa. Okay. Macalin, tradekan wixii kasoo kordha insha Allah anaa idin soo wadaagay wixii kasoo kordha hadduu Ilaahay idmo. Istiraatiijiyadda isticmaashid macalin noo sharax, nooga faa'iiday, thanks. Insha Allah walaal, waan diyaarin, waan idin sharax hadduu Ilaahay idmo. Macalin, aniga shuruucda ma arkin, please intee ka heli karayaa? Waxaad ka heli karaysaa, dabcan waxaad tegaysaa YouTube-ka, YouTube-ka ku jiraan.
Aan soo geliyey. Okay. I hope kan inay tahay inaan ku sharxan maranaya.
Spike needs to launch his bold new delivery business online without costs going sky high. He'll need this and
Dhammaantiin. Okay, 4 hour.
Waxay u badan tahay inuu hoos kuna hayo New Yorka. Important.
Kan maaha. I hope inuu kan yahay. Ma fogeyn kolay isbuucii dhaweyd.
17:05. Kan waxaa laga celiyay.
I don't know wallahi.
Qaabka annaga markaa u
Maba soo gelin miya?
Mana loo trade gareynaya haa, jihadaan rabna manala aadaya haa, markaa wuu gudbin karaa mana gudbin karo soconaya. Newsku wuxuu kusoo baxay lugta dambe xageena noqonaysaa?
Bismillah.
Laa halkan uu tegayaa.
Okay, dabcan kole fiidiyoyadii ugu dambeeyaan ku sharaxay.
Hagaag, mishinada waaweyn halkan ba lacag bay dhigayaa. Waad iska sugtay.
Waxaan filayaa oo kaada haddaba daqiiqadihii baan xasuustaa, kan weeyaan filayaa 30 daqiiqo uu ahaa.
Inuu positive aan kusoo baxo. 44na hadduu kusoo baxo waa negative badan. Lacagtan doolarka inoogu dambe ah ayaa waxa loo yaqaan laga yaabaa inay halkan waa sidaas.
Okay, waxaa ku qoraysaan Faisal Jama, channelka waa Faisal Jama FX. Kuna yaaca baalka subscribe saara, ku yaaca qira laa idin siiye.
Loo yaqaano caadi qaabka loo taa waxaa weye waa weekly transfer waxsan yani hadda inuu positive aan.
Waxyaala la yaabanahay bay kamid tahay. Sug haddaba. Okay.
So we're here actually because
Kan buu ahaa baan filayaa. Ha, waa kan wey. Ha, waa kan waay. Cafwan, waan waqti badan baan ku qaadanay. Kan waayaan videogan kaga hadlayo detailsku dhammaystiran, all of them, all of them, ruleskayga oo dhan asigna kugu baahan tahay videogaas weeyaan. Waa haddaad doonaysa akoonkaagan inaad double u noqdo, khasaaro aad ka badbaadid, tartiibtaada u socotid, mashaakil laan socotid. Halkaas waxa weeye titlekana waa sidee akoonkaaga double uga dhigi karnaa. Ruleska oo dhanna halkaasi ku dhan yihiin. Channelkana waa Faisal Jamac FX. Fadlan ku yaaca asxaabtiinana ku share gareeya screenshotka waxa loo yaqaano, subscribe na saara. Waxaa dad baa waxay moodaan hadda waxaan ka sheekeynayna ama tradeyada aan qaadano ama waxaanu profit aan sameynayno joke. They see as a joke.
Marka idinku unbaa real ka dhigi karaya, maxaa idinka unbaa dadka manaafacsadaa ama faa'iideysta, ka faa'iideysta systemka idinku weeyaan un. Marka fadlan subscribe-na ku booba, asxaabihiina u share gareeya akademiyadiisa Wilan Academyna inay waxbarasho quality leh iyo signals quality leh hayso u sheega. Su-aalihii baan usoo noqonayaa. Casharada ugu dambeeyay waay, waa sax. Ustaad, xagee ka helaa casharka oo duuban? Waxaad ka heleysaa website-ka Sahal Software iyo YouTube-ka. Inta badan aan marmar soo geliyo si ay dadka mujtamaca, maxaa yeelay hadda systemkan waxaa laga yaabaa qof walba oo Soomaaliya dhibaatadan way haysata. Waxaan ku talagalay oo aan publica u geeyo waxaa weeye qof dhibaato kale haysto xataa inaan dhibaatadiisa u xallin karayno. Maxaa yeele waa some tips, qofka haddaad wax siisid, wax yar oo qofka siisid uu munaafacsado, baa laga yaabaa in mataqaanaa asaga noloshiisa ku wanaagsanaato. Waana wax wanaagsan oo mujtamaca, maadaama anagu nahay dad Soomaaliya, waanu jecelnahay akademiyad ahaan iyo ka Faysal ahaanba qof walba oo suuqan wax yar oo naga faa'iida, wixiina wax loo yaqaanay wax weyn u noqdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanna oo noloshiisa wax ka bedelayso. Sababta waxaa weeye waxaan ognahay dhaqaalaha waddankeena Soomaaliya, systemka dowladaha meesha ka shaqey, dowladdeena meesha ka shaqeysa iyo maamul goboleedaba iyo systemyada xataa dhulka Soomaalida oo dhanba, yani waa dhaqaaluhu waa very very low, dhalinyaraduna aad bay u liidataa xagga wax loo yaqaano nolosha. Marka waddan noocaasa baanu kasoo jeednaa. Marka waddankeena noocaas hadduu yahay, mujtamaca waxaa weeye qof walba wuxuu faa'iidaa oo walaalkiis ku dhaamo Soomaaliga ah uu tari karayo ha taro. Okay, tariiga socda ma sii haysan karaa kana maadaama highga uu jebiyey? Okay. Isug walaal, aniga qolka soo dhigay insha Allah. Weli mataqaanaa sidaan rabay buu u socdaa. Markaana insha Allah wixii update qolka idin soo dhigi doona, idinku ka seexda, idinku wixii aan idin amro yeela. Shaqadu waan kala leenahay, ha ilaawina. Hal shaqaa leedihin idinku, inaad target yeelataan ee waxaad ku xisaabtantaan. Annaga inta kale inoo daaya. Tariiqa socda ma sii haysan karnaa? Taas waa ka jawaabay. Faisal Jaamac FX, exactly. Ani mar horaan rukumaaday. Good. Saa software inuu ku jiro ayaan filayaa. Usaad Isniinta ahayd. Okay, arday baaba idiin soo sheegareeyey, aad buu mahadsan yahay ardayga. Marka arday baa idiin soo sheegareeyey, aad buu mahadsan yahay ardaygaas. Waa yahay ustaad, good, aad buu mahadsan yahay walaalkiina dhan. Insha Allah waa la wadaagi doonaa. Thanks. Sidoo kale time frameka u roon ustaad? Time frameka waxay ku xiran tahay adiga systemka u talagelinaysa ku xiran tahay time frameka. Haddii aad wax loo yaqaano ku talagelinaysid swing trade aad tahay, dailyga laga maarmaana. Haddii aad daily trader tahay, 4 hourka iyo 1 hourka laga maarmaana. Haddaa scalping tahay, 1 hourka ilaa iyo 5 minuteska ilaa 1 minuteska baa laga maarmaana. Marka waa wax adiga kugu xiran, qaabka u trade garaynaysa ku xiran tahay. Aduu nooc trader aad tahay, marka hore hel Kadib shaqada inta kale adiga ayadaa iska imaanaysa. Criteria aad ku dooranaysid waxay ku xiran tahay adiga nooca trader ayaa tahay. Macalin hore ayaan ugu jiray. Okay. Weli ani munaafac kamaan helin, arday cusub ahay. Marka lacag sameeyo anaaba bulsha dhan idinku soo xiray, insha Allah. Mahadsanid aduma walaal, mahadsanid. Usa tradeyada market X mise pending orders waaye? Ma kala gelayo ani mar hore, mar aniga mar dhow ayaan bilaabay inaan qaato. Walaal, aniga hadda inta badan pending orders ma soo diraba. Inta badan kayga waxay u badan yihiin toos sell now, buy now, yani now whatever dhacaba. Inta badan saas u baahan tahay, buy stop, sell stop iyo limit iyo wax all pending orderska inta badan systemkayga kuma jiraan. Marka halkaasaan ka karta haddii aad aragtid macallin soo dhigay sell nowna, pending order maaha, toos u gal weeyaan. Hadduu soo dhigo wax loo yaqaano buy limit ama sell limitna, pending order bay marka ku noqonaysaayo inaad waxa weeye aad qaadatid oo tirahdid buy limit weeye. Marka macallimiinta signal ka bixinaya ayay ku xiran tahay, wayna fududahay. Qoraalka unbaad ka arki karaysaa midkaad toos u gelaysid iyo midkaad wax loo yaqaano aad dhiganaysidba stopkaaga. Aad baa mahadsantihiin. Intaas xiisatiin kusoo gabagabeynayaa. Dabcan week fiican, si fiican noogu dhamaado weekan baan rajeynayaa. Newsyo kaloo fiican baa xataa jira Talaadada, maxaa ka wadaa, Khamiista iyo Jimcaha. Marka insha Allah khayr badan baa idin sheegaya. Assalaamu calaykum.